Waxaan ahaa curadda aabbahay, sidoo kale waxaan ahaa keydkiisa lacageed. Aniga iyo wiilka aan saaxiibada nahay oo xiriir jacayl naga dhexeeyay, lacag uu aabbahay u dhiibtay oo cadadeeda ay gaarayso $7,000 ayaa waxaan ku dheelnay 1xBet. Kadib maxaa dhacay? Soo dhawaada, waa mar kale iyo qiso iyo qalbi taabad. Qisadan aad ayay u xanuun badan tahay, waxayna leedahay marxaladooyin kala duwan. Waxaana ka baran doonaa dhibaatada ay leedahay khiyaanada iyo qamaar ciyaarka. Gabadhan magaceeda waxay inoogu sheegtay Sacdiya. Waxay ahayd gabar reerkooda u weyn, hooyadeed iyo aabaheed. Hooyadeed way dhimatay, waxaana ka yaryareed afar caruur ah. Mas-uuliyadeedana waxa ay saarneed aabaheed oo ay la noolaayeen ayada iyo afarta caruurta ay la dhashay. Gabadhaasi aabaheed waxa uu saaray mas-uuliyadda gurigooda, waxayna aada uga wareysay xaaladda markaas jirta, maadaama ay buuxinaysay booska hooyadeed. Aabaheed wuu aaminay, wuxuuna u dhiibay biilkii guriga, ka warhayntii ilmaha, wax walba oo gurigaas looga baahnaa Sacdiya ayay mas-uuliyaddaas saarneed. Waxay ahayd gabar gurigooda ku sugan mar walba oo ilaashan, aaminaad leh, ixtiraam badan, oo reerkooda joogta oo mar walba ilmahooda ka warheysa. Sacdiya muddo kadib waxay isbarteen wiil, waxaa dhex maray xiriir saaxiibtinimo. Kadib saaxiibtinimada waxay isku bedeshay jacayl qoto dheer. Wiilkaasi xiriirka uu kala dhexeeyay Sacdiya waxay wada socdeen muddo badan. Maalin maalmaha kamid ah ayaa waxaa dhacday inuu wiilkaasi Sacdiya baro sida loo cayaaro qamaarka ama 1xBet-ka uu ciyaari jiray asaga, weliba aada ugu xeel dheeraa. Sacdiya waxay ahayd gabar keedka aabaheed mar walbo heesa, wixii lacaga soo galo og, income-ka aabaheeda ka war heesa, lacagihii markaas waxyaalaha loo baahan yahay ee aabaheed ayada uu dib ugu soo laabto. Mararka qaar waalidka waxaa dhacda in guriga qofka ay isdhihi karaan waa qof waxaan hayn kara, mas-uuliyadda hayn kara, in waalidka hooyada ama aabaha ay keed ka dhigtaan oo marba kis ay kugu soo tuurtaan, ay ku dhahaan war hebelow ama heblaayo intaas hay, maalin inta kale ay kugu soo daraan. Sacdiye iyo aabaheed xiriir fiican oo saaxiibtinimihii waalidnimaha ka dhexeeyay, aaminaad leh, reer ay curad u ahayd, afar cunug oo ka yaryar ee mas-uuliyadooda haysay. Mar walba waxay u baahdaan Sacdiye weydiin jireen, Sacdiyo waxaas waxaas rabnaa, saan waaye, way xalin jirta ayadana maadaama dhanka aabaheeda ay jirto. Sacdiye waxaa dhacday in wiilkii uu baro sida loo cayaaro qamaarka ama 1xBet-ka. Waa wada ognahay dhibaatada uu leeyahay 1xBet-ka. Maanta haddaa bilaawdid inaa ciyaartid oo $1 aad ku ciyaartid, waxaa jeclaysanaysaa ama khasaaro ama faa'iido mar kale haddana inaad ku laabatid oo ciyaartid. Waxana waxay la noqotay qofka wax uu la qabsado, ataag ayay ku noqonaysaa, sidaas ayuu khasaaro ku geli karaa oo dhibaatooyin badan oo dhaqaale meynis lacageeda kugu imaan karaan. Maalin maalmaha kamid a waxaa dhacday in Sacdiye aabaheed odayaal ay lacag gaarayso $7,000 ay u dhiibtaan oo mas-uuliyaddaas soo qaado. Sacdiye aabaheed wuxuu sameeyey, Sacdiyu lacagtaas u keenay see u heeso, maadaama keedkii guriga ay u tahay wax walbana ay u hayn jirtay. Lacagtii ayuu farta ka saaray ammaanada ahayd ee odayaashii usoo dhiibeen. Way haysa lacagtaas. Waxaa dhacday in maalin maalmaha kamid ah ayadii wiilkii saaxiibaha ay ahaayeen in lacagtii aabaheed odayaashii ay usoo dhiibeen oo ammaanada ahayd, oo Sacdiyana ammaanada ku ahayd, odaygana ku ahayd, in 1xBet ay ku cayaaraan labadoodii. Intii soo hartayna wiilkaas uu ku baashaalo, yacni wiilkii gabadhaas saaxiibaha ahaayeen. Waxaa dhacday lacagta 1xBet-ka markii lagu cayaaro way gubatay, halkaas ay lacagtii ku dhuntay oo lagu waayay. Sacdiyo aabaheed waa la xiray, dacwaa lagu furay, waa lasoo xiray, xabsigaa la geeyey. Kadib halkaas waxaa ka bilowday dayacaada qoyskii iyo ilmihii inay dayacmaan, ay rafaadaan, maadaama halka oday u dhaqdhaqaaqaya la xiray, ilmahana hooyo aysan lahayn, gabadhaana gabar dhalinyaro aan shaqeynin oo gurigooda joogto maadaama ay ahayd. Arrintii waa la xaliyey, oday ahaana loo galay, odayga waa lasoo damiintay, waa lasoo daayay, dib ayuu reerka ugu soo laabtay. Odaygii wuxuu sameeyey, Sacdiye ayuu isagana markiisa xiray, wuxuu geeyey meesha ka tasho si dhaqan celin ahaan halkaas loogu haayo. Muddo kadib reerkii haddana way dayacmeen, ilmihii qaab uu haayo oday garan waayo, wuu ku rafaaday iska dawareeg. Kadib haddana wuxuu go-aan ku gaaray inuu Sacdiyo soo daayo oo dib reerkii loogu soo celiyo. Lacagtii sidaasaa lagu waayay, odaygina waa la soo daayay, Sacdiyana dibaa loo soo daayay. Wiilkii saaxiibaday ahaayeenna gacan kuma hayso, meenisuu geliyey, khasaaro weyn uu dhex fadhiisiyey, lacagtii way ka gubatay.
Odaygii xabsiyuu galay, reerkii waa dayacmeen, gabadhii xabsiyaa la geliyey, wixii oo dhan asaas iskugu xirxirmay. Asagina gabadhii wuu ka tegay, fara kuma heeso, lacagna fara kuma heeso. Waqti dhow waxaynu wada ognahay in dowladda federaalka ay soo saartay go'aan ahaa in aaladaha qaar la xiray sida TikToka, Telegramka iyo 1xBet-ka, oo ay u arkeen inay dhalinyarada tahluukeynayaan oo qadka ay ka sii bixinayaan. Arrintaas kadib Sacdiya ayaa nala wadaagtay qisadeeda si bulshada cashir ay ugu noqoto oo wax looga barto. Dhibaatada khiyaanada iyo weliba qamaar ciyaarista ay leedahayna waynu wada aragnaa. Qisadaas waxaynu ka baranaynaa in khiyaanada ay leedahay dhibaato aada u weyn, qamaarkana sidiisaba uu yahay wax xaaraan ah oo noloshana aan u wanaagsanayn dhinac walbo, mar walbana aa ku khasaarayso wax walbo Ilaahay looga fogaanayo. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Wixii qiso ah waa nala wadaagi kartaa, qiso iyo qalbi taabad. Intayna qiso kale ku kulmeyno, sidaas iyo nabad Allah.